Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa soo taxnaa muddo ka badan 10 sanno, isaga oo marba marka ka sii dambaysa sii xoogaysanayey. Noofembar 2019-kii, mas-uuliyiin ka socda Taiwan ayaa soo booqday Somaliland, iyadoo arrimahaasi u gogol xaadheen in Taiwan iyo Somaliland xidhiidh adag yeeshaan. 3-dii Julaay 2020-kii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxay shaacisay inay Somaliland u soo magacowday safiir. 17-kii Ogost isla sannadkaasna waxaa albaabada loo furay xafiiska safaaradda Taiwan ee Somaliland. Wixii ka dambeeyey muddadaasna, Taiwan waxa ay Somaliland ka waddaa mashaariic muhiima, sida ku xusan websayte-ka safaaradda. Taiwan waxay hadda Somaliland ka waddaa mashaariic aad u muhiima oo kale ah: 1, mashruuca horumarinta wax soo saarka iyo tayeynta khudaarta. 2, mashruuca horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. 3, mashruuca maaraynta iyo kobcinta xogta caafimaadka. 4, mashruuca tababarrada iyo tayeynta shaqaalaha. 5, mashruuca deeqaha waxbarashada. Haddaba waxaynu dul istaagi doonnaa su'aasha ah: maxay Taiwan ka qabatay Somaliland muddadii ay joogtay? Mashaariicdaasina ma yihiin kuwo daahfuran? Innaga oo dul istaagi doonna shanta mashruuc ee sida gaarkaa loo xusay. Aynu ku bilowna mashruuca horumarinta wax soo saarka beeraha iyo tayeynta khudradda. Mashruucan oo hadda ka socda Somaliland ayaa, sida safaaraddu ku sheegtay websaytekeeda, waxaa loogu tala galay inuu qaato muddo 5 sanno ah. Mashruucan oo ka bilaabmayey 1-da bisha koowaad 2021-kii kuna ee 31-ka bisha 12aad 2025-ka ayaa ujeeddadiisa lagu sheegay in uu xoojinayo wax soo saarka beeraha iyo tayada khudradda. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay ujeeddada mashruucan in la kordhinayo 20% dakhliga qofka beeraleyda ah soo gala. Sida lagu qoray websayte-ka Home Diplomat, safiirka Taiwan u jooga Somaliland ee Ambasador Allen Shunwa iyo wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa mashruucan qayb ka mid ah oo aagbeereed tijaabaha ka daafuray deegaanka Agamse ee degmada Arabsiyo 4-tii bishii Oktoobar ee sannadkii 2021-kii. Sannadkan socda ee 2022-ka waxaa la qorsheeyey in la qabto arrimo dhowra oo ka mid ah mashruucan. Arrimahaasi ayaa waxaa ka mid ah aagbeereed tijaabaa, halkaasi oo lagu tijaabinayo khudaarta bixi karta iyo dhammaan waxa beeruhu u baahan yihiin, in la soo saaro 26,427 sidh khudaar ah oo kala duwan, in afar kooxood oo beerale ah lagu caawiyo nidaamka biyaha dhibicdhibicda si ay khudaarta u beeraan, iyo in lix tababar la qabto. Haddaba su'aalaha mashruucan dul hoganaya ayaa waxaa ka mid ah: sababaha loo doortay deegaanno cayiman oo dalka ka mid ah, maxaa lagu saleeyey, sida in loo tartamay ama loo qori tuuray? Ma la fuliyey qodobada la xusay in sannadkan la dhammayn doono? Mashruuca labaad ayaa ah mashruuca horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan waa mid xoogga saaraya caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo hadda Taiwan ay ka waddo Somaliland, iyada oo laga duulayo qorshihii qaranka Somaliland ee labaad ee 2017-kii ilaa 2021-kii, kaasi oo dhigaya in caafimaadka hooyada iyo dhallaanku yahay mid muhiim ah. Sida safaaraddu ku xustay websaytekeeda rasmiga ah, mashruucan ayaa bilaabmay 1-dii bishii koowaad 2021-kii, isagoo dhammaan doonana 31-ka bisha 12aad 2023-ka. Mashruucan waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, jaamacadda Kaohsiung Medical University iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Ujeeddooyinka mashruucan ayaa lagu sheegay: 1, in la horumariyo shaqooyinka laga qabto laba cisbitaal oo ku yaalla gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyada oo la bixinayo qalabka caafimaad ee labadaasi cisbitaal u baahan yihiin. 2, in la qalabeeyo siddeed xarumo oo caafimaad, laguna deeqo laba ambalaas oo dadka xarumahaasi lagu daweyn kari waayo u qaada labada cisbitaal ee la xusay. 3, in la horumariyo aqoonta shaqaalaha caafimaadka oo ugu yaraan wax la baro siddeed tababare iyo 200 oo shaqaale caafimaad ah, sida dhakhaatiir, umulisooyin iyo kalkaalisooyin. Sannadkan 2022-ka waxaa la ballan qaaday in laba cisbitaal la qalabeeyo, siddeed xarumoodna qalabka loogu deeqo, laba ambalaasna lagu deeqo, dad badanna la tababaro. Iyadoo taasi laga duulayo, safaaradda Taiwan waxay 3-dii Sebteembar 2022 ay shaacisay shaqaale caafimaad oo tababar ku soo dhammaystay jaamacadda Kaohsiung Medical University. Haddaba mashruucan waxaa sidoo kale hor yaalla su'aalo dhowr ah oo ay ugu horrayso sababaha loo doortay gobolka Maroodijeex oo keliya. Warbixinta Somaliland Health and Demographic Survey.
Waxaa muuqata in inta badan qiimaynta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka gobollada barigu ay yihiin kuwa ugu liita, sida gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan sababaha lagu xushay shaqaalaha la tababaray, maadaama oo aan la shaacin tartan daah furan oo loo golay si guud amaba si gaar ah. Mashruuca saddexaad ayaa ah mashruuca maaraynta iyo kobcinta xogta caafimaadka. Mashruucan ayaa ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee ay Taiwan ka hirgelin doonto Somaliland. Mashruucan oo loo muddeeyey sannadada u dhexeeya 2022-ka ilaa 2027-ka ayaa ujeeddadiisa lagu sheegay in la horumariyo xogaha caafimaadda, shaqaalaha caafimaadkana lagu tababaro sidii ay xog caafimaad u bixin lahaayeen iyaga oo adeegsanaya tiknolojiyadda cusub. Bishii Juun 28-keedii 2022, safaaraddu waxay shaacisay in laba siyaasad dejiye iyo saddex sarkaal oo maamulka caafimaadka ah loo qaadayo Taiwan. Su'aalo badan ayaa isweydiin mudan oo ay ugu horrayso qaababka kala duwan ee loo qaadanayo dadkaasi lagu tababarayo mashruucan iyo inuu mashruucani yahay mid daahfuran. Sidoo kale mashaariicda kale ah tababarrada iyo deeqaha waxbarashada ee la siiyo shaqaalaha kala duwan iyo ardayda Somaliland ayaa wax la iska weydiiyaa daahfurnaantooda, waxaana ay Taiwan bixisay deeqo badan oo waxbarasho, kuwaasi oo badankooda aan lagu samayn wax daahfurnaana. Taiwan ayaa ah meelaha ugu fiican dhanka waxbarashada ee qaaradda Eeshiya, balse deeqaha waxbarasho ee ay siiso Somaliland ayaa ah kuwa ay hadheeyeen weydiimo badan oo dhanka daahfurnaanta ah, waxaana ilaa hadda deeqaha waxbarasho lagu koobay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, halkaas oo aan lafteeda loo shaacin hab daahfurnaan buuxda ah. Gobollada bariga oo ah dhul aan si waafiya u helin adeegyada dawladda ayaa kuwa ugu badan ee ka qatan mashaariicda Taiwan. Arrimaha kale ee weydiimuhu dul hoganayaan ee aan loo helin jawaabaha ayaa sidoo kale waxaa ku jira agabka caafimaad iyo deeqo kale oo dhanka daawada ah, kuwaasi oo aan ilaa hadda lahayn meeshii saxda ahayd ee ay ku baxeen. Shacabka Somaliland oo mar kasta warbaahinta ka daawada arrimaha ay Taiwan ka waddo gudaha dalka ayaan weli helin warcelin waafiya oo ku saabsan sida ay u fuleen adeegyada horumarineed ee lagu bixiyey magaca Somaliland. Waxaana muuqata adeegyada iyo mashaariicda horumarineed ay Taiwan bixiso in ay yihiin kuwo aan dhaafin gobolka Maroodijeex, gaar ahaanna magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo agagaarkeeda. Sidoo kale arrimaha weydiimuhu ka taagan yihiin waxaa ka mid ah sababta loo waayey daahfurnaan buuxda oo ku saabsan adeegyadan muddada dheer soconaya, xilli aan lahayn shirkadaha qaatay qandaraasyada mashaariicdan lagu dhisayo. Deeqaha Taiwan maaha kuwa keliya ee dalka laga fuliyo, balse waxaa jira waddamo, hay'ado iyo xataa shakhsiyaad gaar ah. Ha yeeshee ma jiraan mashaariic la mida kuwa Taiwan oo lagu koobay meelo cayiman.